Khudbasiriin marka labay noqotay, meeqay noqotay? Mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midda bannaan waa tee? Inaad weligay iyo makhraatiyaashii la heshiiso. Gabadha weligeed baad ka guursanaysaa, makhraatiyaal baad meherka u samayn, waxaad dhihi islaam buufto qabta, masayr badan baan qabaaye, intaan ka diyaar garoobayo 2 sano ama sanad, xigtoy warkaa idinku ekaaday idinka. Duqi sodogaa baad la heshiin iyo labadii makhraati. Haddaad Soomaaliya tahay, laba makhraati oo Oromaad meelaha ka soo qabsatay. Soomaalidu kugu sheegay ila way sameeyaan, wadaadda sameeya baan garanaya. Ayib, almuhim, haddii laba makhraati meherka loo sameeyo, gabadhana weligeeda laga mehersado, laakiin lagu heshiiyey in la qariyo ilaa muddo, ka asagu wuu bannaan yahay. Fuqahadu badankood inuu bannaan yahay qabaan, Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyada, jamiicu jumhuur almuslimiin. Maalik baa wuxuu riwaaya leeyahay ma asaxay yidhi. Wa can Maalikin riwaaya annahu ka nikaaxi siri alawal buu la mid yahay yidhi, ma asaxayo. Kaa marka waa qudbasirihi fiicnaa wey. Midka asagoo aan bannaana waa maxay een soconayn? Waa labuu noqday. Gabadha weliga laga mehersado laakiin aan loo samaynin makhraati ama baahin iyo baafin aan lagu samayn, ama gabadhoo la mehersado adugu isbixi la yidhaha weli la'aan, hawlihii reeto alifkii taadka soo ma garanaysaa? Kuwa ma soconayaan. Sidaa haddii wax lagu mehersadana ma dhihi kartaan nikaaxi. Sidaa haddii wax lagu mehersado oo lagu aqalgalo oy qolyo Shaaficiyo masaafiyo damba sheegay ama Xanafiye tiri weligu shardiba ma aha intii la taqliidiyo gabadh saa lagu mehersado oo lagu aqalgalo, lagama daba tegi karo. Nikaaxi waa baatil lama odhan karo. Ilmihii ku dhashay waa ugu celiya waa gacan lama odhan karo. Waa in dib loo meheriyana waa khalad labaad. Iska ilaaliya hawsha iyada.
Daa maxaa la diiday? Wixii waa sax. Hoosna su-aasha ka socotaa.
Waxaa la diiday nikaaxan dambe ee weli la'aanta gabadha la mehersaday makhraatiyaal buu leeyahay. Sheekh Jaamac Gaasindhaha kala qaad. Khudbasiraha gabadha weliga laga qaranayo waa nikaax makhraatiyaal leh. Maxaa ka maqan keliya? Weligii baa ka maqan. Kii horen haysanina muxuu ahaa? Makhraati aan nikaax aan lahayn, makhraati iyo weli midna aan lahayn, ama weli le oon makhraati lahayn. Kan hadda aan ka hadlaynay idin leeyahay, hadday hawshu dhacdo oo Shaaficiyada qaarkood siday samey ama Xanafiya ay qabto, gabadhii la mehersado weli la'aan la mehersado oo ayada la yidhaha isbixi oo wadaadka madaxa kuusan weli ka dhigo oo muxakam ka dhigo, labadii makhraatina waaka, sheekhu kumeerina waaka, aduguna baaliqa caaqilaa tahay gabadh yahay isbixi, gorob haddaad tana kaba sii fiican la yidhaahdo, sidaa gabadhi lagu guursaday ku aqal gasho, maxaad ka leedihiin? Taan isku hayni ma isfaan. Marka sidii Jaamac Gaas cirka ha aadina.
Muxuu taray odaygii marka?
Ya.
Aabba muxuu tarayba marka? Haddii hawlihiiba ay sidan ku fudud yihiin, maxaa aabba looga baahan yahay?
Jaamaca maase iga dhahdaan ya iska celiyaa. Intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan oga jeedaa a'immada iyo madaahibta iyo fuqahaa lmuslimiin baa isku mandhaafay mas'alada weliga shardigiisu. Nikaaxu weli ma loo shardiyaa? Waa masala khilaafiya bayna fuqahaa'i almuslimiin. Maxalku iyo makaanku waa mujtahadun fiihi, adila qadciya kuma imanin, nusuus qadciya kuma imanin. Qaacidada fiqigana waxaa weeye ra'yu lmujtahidi idaa jaraa bihi alcamalu Lam yunqad ijmaacan, iska ilaaliya. Nin mujtahid oo caalima oo culum muslimiinta ka mida ra'yi uu qabo hadday caamada qaarkood ku taqliidaan oo ku dhaqmaan, ama mujtahidka asagu siduu qabe uu sameeyo, adugu haba kula khaldanaado oo meherka ha kula jabnaado oo waxbaa ka dhima ha kula ahaado, laakiin mar haddii lagu dhaqmay lagama daba tago. Inaad fahantaan baa la rabaa. Inta hore hawsha ayn dhicin baynu ka dagaalamayna oon Soomaali dhex boodayna oon le war gabadha laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, ayu imra'atin nakaxat aw nukixat bikayri idni waliya fa nikaaxa baatilun baatilun. Hawsha waxay socotaa intaan caamada barhkood ama mujtahidda barhkood aysan ku dhaqmin ra'yiga ahaa weligu shardi ma aha. Mar hadday ku dhaqmaan oo la sameeyo gabadhaa la meher naqi maayo, carruurtu waa garac la odhan maayo. Warkaa kala fahma, macnaa ma fahanteen? Qolyo wahaabiyo istayrxin hayo waa in meherkii la celiyo kuwa aqoon darra haysa. Maxalka mujtahadu fiihiga ah haddii lagu dhaqmo lagama daba tegi karo. Waa inaad aqoon leedahay, wahaabi aad noqotid waa inaad aqoon leedahay. Sheekh Ibn Baas bay qabsatay hadda ka hor. Waxaa Sheekh Ibn Baas xilligu noolaa raxmatullaahi tacaala calayh ayaa qaadi Bureydo joogay. Nikaaxu thalaath, laba isqabe yaa talaaqu thalaath cafwan. Qolyo muslimiin oo soo cumrayso soo xajiyey oo reer Marooka ah yaa sheekha u yimid. Ninkii xaaskiisi baa isqabtay, kadibna way isfureen. Sheekhay u tageen. Sheekha muddo masaladii fiirinayay, kadibna wuxuu yidhi dalqad baa idiin dhiman. Wuu u fatwooday. Reerkii hawshii bay ku dhaqmeen. Reerkii oo aroos biibeela iskaga jira yaa qaraabadu intay xagga ka wareegeen yaa qaadi magaalada joogay oo qaadi sharciga loo tegay. Xalay hawshaasaa dhacday, saasii saas hawshu noqotay. Qaadigu wuxuu xukumay nikaaxaasi baatil inuu yahay oo ay xaaraan isku qabaan buu fatwooday. Wuu kala tafriiqiyey, wuu kala cayriyey. Islaantana meel buu u tuuray, wadaadkana meel buu u tuuray. Ninkii arooska cararayaa Sheekh Ibn Baas u tegey. Wuxuu sheekhow hawsh shalaad ii fadwootay laga daba tag. Hee, qaali hebel baa naga dhex goojiyey, aniga islaanta isma hayno, kala fur, maxaa tala ah? Sheekh hawshuu ka xanuunsaday. Ninkan qaadi iska yaroo xoogo aan aqoon badnayn oo degme iska jooguu ahaaye, hay'atulqadaa ninkii u sarreeyno culummo aqoon badnaa buu sheekhu waraaq u qoray. Qaadigii yaraa shaqadiisi buu waayi gaadhay. Qaadigii yaraa shaqadiisi ayuu waayi gaadhay. Ninkii weynaa culummada ahaa baa soo galay, maqaal buu soo qoray, kiibuu u soo diray. Wuxuu ku yidhi u yeedh labadii isqabay, labadii wadaad, nikaaxoodu inuu saxiix yahay, isqabaan, dibna aan loo naqaynin nikaaxooda u sheeg, waraaqna u qor, shahaadatu nikaax fuulana sii, halkan ha ka baxeen. Waxaan ka tegay markuu sheekhu hawshaa uu ka dacwoonayey, nuquul buu sheekhu keenay ijmaacaat, ra'yu lmujtahidi idaa jara bilcamalu lam yunqad. Nin mujtahidu culummo ah masale khilaaf aqbasha saa'iq ah haddii ra'yigiisu lagu dhaqmo ama asagu uu ku dhaqmo lagama daba tago. Saa wax u fahma. Saxiix weligu waa shardi sidii adiladu ay tusaysa raajixa ah, laakiin masaladu ma aha masale bir lagu gooyey, waa masalo weli baxdi ka taagan yahay oo nimanka weligu shardi ma ah leh adilay daliishanayaan, dawaahir bay ku dhegan yihiin, qur-aanka ayado qur-aan ay ku dhegan yihiin. Marka kala qaada maxaa saxan labada aragti tee saxan iyo maa bacda alcamal kala fahma. Qolyo reer Muqdisho ka soo dhawaaqay wahaabiya oo waa nikaax waa baatil, waa in mar labaad la noqo ku haya arkahay. Aqoon darra way hawshaa iska ilaaliya. Wixii ku jira hadda diyaar umi Cabdiraxmaan xilli kale iga dhig. Inaad fahantaan tambiihan baan ka rabay. Xaggeen maraya? Wa fii riwaayati Abi Kaamil samictu Anasan qaala wuxuu uhi maa ra'aytu ma arag rasul sal slam awlama asagoo u welimeeyey Calaa imra'atin haweeney uu guursaday. Wa qaala Abu Kamil wuxuu uhi calaa shayin maa ra'aytu rasul awlama calaa shayin. Meesha calaa imra'atin ba calaa shayin baad gelinaysa. Calaa imra'atin haweeney min nisaa'i dumarkiisa ka mid a maa awlama intuu u weliimeeyey calaa Zaynab, Zaynab bint Jaxsh. Wuxuu yidhi haddaan Anas ahay, ma arag dumarkii Nebi Maxamed haweeney ka welima weynayd oo ka welima ballaadhnayd Zaynab bintu Jaxsh. Waa asaga ogaalkiisii, dumarkii uu ogaa weeye. Laakiin Maymuuno u dambaysay oo nabigu bacda fatxi Maka uu aroos, waad garanaysaane, ayaa ka welima weynayd, laakiin aktar iyo aqlab buu u jeeda. Fa inahu dabaxa shaata, nabigu neef adhigu gowracay bu. Ayib, laakiin saxiixaanka marka la yidhaahdo wixii ku soo arooray Zaynab baa u welima weyn. Limaada? Welima weyneedkeedu waxaa weeye hadde waa haween laga soo mariyey fowqa sabci samaawaat, in laga dhergo marka kibis iyo hilib laga dhergo waaba sax wey. Xadaثna Maxamed bn Cumar ibn Cabaad ibn Jabalata bn Abi Rawaad ومحamed بن Bashaar qaala xadaثna Moxamed بن Jacfar Gundar xadana Shucb بن Xajaaj can Cabdilcaziiz bn Suhaybin qaal samictu Anas bn yaquul maa awlama rasuulu allah, rasuulka Ilaahay oma weliimaynin calaa imra'atin haweeney oo min nisaa'i dumarkii uu guursaday ka mida akara wax ka badan aw afdal ama ka qiimo badan mima awlama calaa Zaynab, mima awlama calaa Zaynab. Zaynab weliimadu u dhigay welimo lamida dumarka nabiga uma dhigin baa loo jeeda. Faqaala Thaabit Albunaan wuxuu yihi bima awlama? Waxaan ku ihi Anasow, muxuu nabigu weliimo ooga dhigay Zaynab bintu Jaxsh? Qaala wuxuu ihi acamahum khubsan wa laxman xataa tarakuuh. Nabigu wuxuu weliimo ooga dhigay hilib iyo kibis buu siiyey ilaa intay ka dhargeen asagoo yaalla ay ka tageen. Xilligaa dee baahi culus baa jirtay, ragguna waa badnaa, 300 oo ragaa yaa timid, 300 oo ragaa ayaa ka soo qaybsay weliimada. Riwaayadan baa caddayn doonta. Marka 300 oo nin oo baahan oo xilli culus la joogo hilib iyo kibis hadday ka dhargaan, meeshaa aad baa loo dhargay, waa welima lagu kala baxay wey. Waxaa marka su'aasha imanaysa ah, 300 oo nin neef adhi xaggee ka gaadhaa? Neef adhi ah, neef adhi yuu deeqaa? Neef adhiga wuxuu deeqaa laba nin hadday reer waqooyi yihiin. Soo sidaa maa? Hadday reer waqooyi iyo reer galbeed iyo meeshuu ka soo jeedo Jaamac Gaas iyo dhulkaa uu yahay, neef adhi wuxuu deeqaa laba nin. Hadduuba yar yahayna hal nin baaba ka farxalanaya. Koonfur marka la yimaado neefka adhiga muxuu deeqaa? U yaraan shan, badnaana 10 buu deeqaa. Dadku isku caraaf maxay ku qosleen? Sax weeye. Idinku hilib ma cuntaan, hilib xaggaa laga cunaa gobolaha dhexe ilaa Jigjiga tag, markaa hilib meesha lagu cunaa baad arki doontaa. Dadkaasaa hilibka cuna. Idinku rubuc baa laydin karin ama nuskiilaba reer dhan loo soo qaadin maalinkii. Nebaadhaad ka hadlaysa. Nabigaa ku duceeyey raashinkan oo barakeeyey, waa mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam weeye. Saasuu u deeqay raashinku. Xays yaroo soo dhibto Umu Sulaym bay wada cabbi doonaan, waa gaari doonaa. Xadaana intaa waa iska kaftan, cid goonoon cuqdad u qaba ma jiro, laakiin curfiga ee dhaqanka Soomaaliya ka jira marka la sheego yaad isgodaysaan, nabar iyo iin baa idinku taalla, hadhowna meelahaad iskaga xamanaysa. Anuu inaan sheegana ma ogolidin, dhibbaad ugu haysa. Xadaana Maxamed Cumar cafwan xadaanaa xaggeen maray Yaxya bnu Yaxya bn Xabiib Alxaariثi wa Caasim bn Nadar Ataymi cafwan wa Maxamed Cali Asaami kulluhum jamaacada can Muctamir walafd ibn Xabiib. Lafdigan sheegi doono Ibn Xabiib baa iska leh. Qaala wuxuu yihi marka xadathana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi Sulaymaan bnu Tarkhan Ataymi weeye hadee. Qaala xadathana Abu Mijlis cafwan Laaxiq bnu Xumayd. Laaxiq laam alif nin magaciisu uu ka bilowdo laysa fi lkutubi sitati ilaa hu, keligii baa ku jira. Waa Laaxiq, waa laam alif. Ayib, laan ka bilowdo waa leelaya, laakiin laam alif nin magaciisu ka bilowdo waa keligii fi lkutub sita. Nawawi wuxuu leeyahay saxiixaynku Keligii baa ku jira wax laam alif ka bilowda saxiixka bas ma waa kutub sitoo dhan wey. Ayib, nin qiimo badan reer Bani Saduus buu ahaa, aad qiimo badan, ninkii aad khawaarijta oola dooday iyo meel saaray wey. Can Anas bin radi Allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yihi: lama tazawaja الnabiyu Zaynaba binti Jaxsh, markuu nabigu guursay, daca alqawma, saxaabadii buu u yeedhay, fatacimuu, waa quuteenoo waa raashinteen, uma jalasuu, way fadhiiseen, yataxadauun, inay sheekaysanayaan oo la haasaaway. Qaala wuxuu uhi Anas: faakhada, wuxuu gudagalay nabigu, kaanahu asagood moodo, kaanahu inaad mooddo, yatahayau lilqiyaam. Markuu raashinka la dhammeeyey ee sheeka bilaabeen, yuu nabigu wuxuu iska dhigay wax inuu yar kacayo, kacitaan u qabaashaday say u fahmaan. Rag baaba marka iska sii fadhiyey. Faakhada kaanahu yatahayau lilqiyaam falam yaquumuu, maysan istaagin. Markuu nabigu inuu hinganayo isku yar sawiray ama isu yar dhigay, xaggana ay la garan waayeen, yuu nabigu iskaga tegay. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkaa arkay inay fahmi waayeen, qaama, nabigu waa istaagay. Falamaa qaama, nabigu markuu istaagay, qaama man qaama min alqowm, waa saxaabadii badankood. Nabigu markuu kacay oo isagoo istaagay, saxaabadii badankood baa la istaagay, bug baa la yidhi. Saddex nin baa meesha ku soo hadhay. Zaada Caasim, wuxuu kordhiyey asagu, wabnu Cabdilaclaa fii xadiiihima ay ku dareen, fii xadiiihima cafwan. Qaala wuxuu yihi: faqacada alaaatun, saddex baa hadhay. Wa ina nabi sal slam jaa, nabiga liyadkhula, suu gurigu u soo galo. Markuu kacay oo soo noqdo, gabdhihii soo salaamay, faida alqawmu juluusun, nimanku waaba fadhiyaan saddexdaa weli. Uma inahum qaamuu, waa istaageen, faintalaquu, waa tageen. Qaala: faji'tu, waan imid, faahbartu nabi, nabigaan u sheegay inay baxeen nimanka saddexda ama labada ahaa, annahum qad intalaquu, inay dhaqaaqeen oy baxeen. Qaala: fajaa, nabigaa yimid, fadakhala, xataa dakhala ilaa gurigiisa uu soo galay. Fadahabtu, waxaan doonay sidii aan horaanba aan yeeli jiray, nabiga oola socon jiray, adkhulu, inaan guriga soo galo. Faalqa alxijaaba bayni wa baynahu, aniga nabi inta ka dhexaysay buu nabigu daah ku sii daayey, uu marka xaaskiisi ku asturayo, ila Ilaahay baa amray. Qaala wuxuu uhi Anas: waanzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey, nabiguna aayaddaa soo degtay buu ku dhaqmaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yudna lakum ilaa tacaamin hayra naadirina inaahu ay idraakuhu, bisaylkiisii iyo raashin bislaanaya idinkoo sugay gurigaa dhex fadhiyaan lama ogolaan lay. Walaa musta'nisiina lixadiiin, inaad sheekiyo haasoo sii wadataan ood idinla tagaan lama ogolo. Ilaa qowlihi tacaala: ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Arrinka asaga ah in Nabi Maxamed la dhibo ama xaasaskiisa la guursado bacda wafaatihi, alla agtii shay weyn, dembi aad iyo aad u weyn weeye. Dumarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusan nabigu guursanin waa la guursan karay, oo gabdhaha muslimaadka ragga u bannaan oo gayaankaaday ahaayeen nabiga horti calayhi salaatu wasalaam. Nabigu hadduu guursaday oo marka uu ka dhintay ama uu furayna lama guursan karo. Bal Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam xaaskiisii gadaashi in la guursaday waa kufr iyo gaalnimo calaa daahir alkitaabi wasunna, waa kufr iyo gaalnimo. Horaanna shay bannaan buu ahaa, gadaalla muxuu ka noqday? Kufri buu ka noqday. Wax horaan bannaanaa see gaalnimo u noqonaya? Shay horaan xalaal iyo biyo macaan ahaa oo la samayn karay, haddana wax yar kadib hawl timid karti, see u noqon karaa gaalnimo? Xaqiiqatulkufri miyaa isbedelaysa? Qolyo aqoon daran baa howlaha ku wareegaysta. Marbaa cibaadiya diin waxay ahayd salaadaha shanta inaad u tukataan ilaa Beyt almaqdis. Ilaahay baa loogu dhowaanayay shanta salaadood in loo tukado Baytulmaqdis in loo tukado. Haddana alla maxaad ugu dhowaataan? Beytullaahi xaraam inaad u tukataan. Ka warrama ninkiidha anuu maanta shanta salaadood, duhur, casar, maqrib iyo cishe iyo fajar, waxaan u tukanayaa Baytulmaqdis baan u tukanaya, saasaana ii bannaan. Ninkii soo istaaga maxaad leedihiin? Diintana garanay, waa kaafir baad dhahaysaan sooma? Waa gaal, diinkiibuu ka baxay.
Ma shalay shay cibaade iyo iimaan ah oo alle loogu dhowaa see maanta gaalnimo iskugu bedelay? Miyaad fahanteen warka? Hawsha inaad fahantaan baan rabaa. Ribadu maxay ahayd? Ribadu shay bannaan bay ahayd intaan aayaadkii Baqara soo degin, Rabbi uusan xarimin. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ribadu way bannaanayd. Maanta ninkii reer bannaysay maxaad leedihi? Waa kaafir, waa gaal baad leedihi. Shay horaan aan gaalnimo ahayn maanta see gaalnimo u noqday? Khamradu waa layska fuudi jiro, way bannaanayd. Maanta ninka khamro bannaystay maxaad leedihi? Waa gaalkiisa waaweyn, ma tamise maaha? Kala fahma. Kufrigu wuxuu leeyahay xaqiiqa aan isbedelin oo xaqiiqa caqliya ah, iyo wuxuu leeyahay xaqiiqa idaafiya oo kufriga tabaca u ah samciga iyo nusuusta. Kufrigu minhu ma huwa samciyun wa minhu ma huwa caqliyun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ku saabsan iyo sifaadkiisa hee waa caqli, waxba iska bedeli mahayo. Ilahay haddaad ka jaahil noqoto ama sifa daatiya uu leeyahay aad ka jaahil noqoto, ama alla aad ku tilmaanto wuxuusan mudnayn, ama aad ka jaahil noqoto wuxuu mudnaa, kufriga nooca halkaa ka yimaada waa kufri caqli oo xaqiiqa daatiya laa tatagayar min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, weligeedna isbedeli mayso. Maxaa yeelay axadkay ku saabsan tahay waa rabb alcaalamiin. Inaad fahantaan badan rabaa. Idan kaas waxaa ku saabsan waxaa la yidhaha waa kufri caqli ah xaqiiqi ah laa yatagayar biikhtilaafi asharaa'ici walashkhaasi walasma walfataraat. Ama Nebi Maxamed intaan alla soo dirin nabi laga dhigin in la rumay ma waajib bay ahayd? Rumaysu ma iimaan bay ahayd diinka lagu soo galo? Markii la soo diray Ilaahay rasuul ka dhigayna, ninkii maqlay ogaaday rumayn waaye maxaad ka leedihi? Kala fahma. Kufriga noocaasa waa kufr tabac u ah liلsamci wاlakhbaari, waa xukm wadci ah qad yatagayar biikhtilaafi alaxwaali wاsharaa'ici, bal shariica alwaaxida laga yaabaa hee inuu marna shaygu noqdo diin iimaan noqdo, marna uu isu bedelo kufri. Haddaan idiin misaaliyey Beyt Almaqdis idinku misaaliyey. Kala fahma hawshaas, laskuma khaldo. Kufru aaca waltawali waltakdiib ghaaliban waa kufri isbeddel ku iman karo. Ama kufru ljahli, kufriga loo yaqaanay aljahlu biallahi wa biasmaa'ihi wa bisifaatihi aldaatiya aldaruuriya alcaqliya, kufriga asagu isma bedelo. Saasay hawshu kala tahay. Ayib, xaggeen joogay? Ina dalikum kaana cinda Allahi cadiiman, taasaan igu keentay. Xadaanii Camr ha ii joogo. Allah subxana wa tacala aclam.